Haddaan si gaaban ugu jawaabo, waxaa iiga baxay dulinimadeenna, waxaa iiga baxay daciifnimadeena, waxaa iiga baxay inaan nahay dad la tafdileecsaday, dad madaxdoodii iyo iyagiiba lagu dul socon karo inaan nahay baa iiga baxay. Taasna waxaa caddayn u ah qaabka u hadlayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ma jirto, caalamkana kama dhicin in ra-iisul wasaare uu saan ula hadlo ama madaxweyne saan ula hadlo dal deriskiisa ah, weliba colaada zaa'ida ay ka dhexeeyaan oo soo jireena. Marka madaxdeenu sida ay u hadleen iyo daciifnimada leh aadka u liidata ee aan la aqbali karin iyo aniga iga baxday. Waxa kaloo iga baxday in uu Soomaaliya wax alliya waxa uu raba uu ka samaysan karo. Runtaa fiican maaha inaan xaqiiqada dhabta ah ee iska indhatirno.
Waxba kama samaysan, war waxba kama samayn karo. Nin miskiin Oromo dhalay weeye. Adiga qodob waxaa noo sababay, waxaad tidhahdaa qodobkaas saas uga jeeda, qodobkaas saas jacayl inooga sheekayso. Ma rabno qodobkaas ka hadlay, qodobkaas ka hadlay, qodobkii aad wixii ugu aragtana aad nooga sheegto.
Horta qodobkan waxaan ka hadlayaa badan ka hadlayaa, khaasatan qaybtan uu leeyahay wadahadalka. Iyagaa dhowr jeer naga codsaday. Asagu wuxuu isku muujinayay inuu dowladdan Soomaaliya ka cararayo oo iska indhatirayo, isagoo Somaliland kaabiga saarayo oo leh annaga maan rabin inaan Soomaaliya la hadalo, laakiin iyagaa codsaday. Taas haddaan ka hadlo, khalad weyn bay ku ahayd dowladda Soomaaliya inay ninkan la fadhiistaan, sababtoo ah nin shaarkaaga kula haysta adiga oo diidan sinaantaada baad adigu sarreyntiisa ogolaatay, oo yani waxaan lagu wada fadhiisanayo badda Soomaaliya hadday tahay ama dhul Soomaaliyeed hadday tahay in lala fadhiisto, aniga khalad bay leekahayd. Ta kale, qodobka kale aadka u muhiimka ah ee uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu yidhi waxaan la hadalay buu yidhi Somaliland markii ay diiday Soomaaliya inay nala hadasho, ay nagala hadasho qodobka badda, yaan la hadalay buu yidhi Somaliland. Taasoo ka dhigan haddiiba Soomaaliya ay go'aan qaadan, yani hadday Soomaaliya xataa na diido, inaan anagu dhinacan kale kasoo gali karno oon xagga Somaliland kasoo gali karno oon xaggan kaleba xataa ka heli karno. Taasna waan u fahmay qodobkaas. Haddii aad jawaabaha iga rabto su-aalahaga waa kuwa, laakiin fikir ahaan
Qodob saddexaad ku darso aad is leedahay, bal ugu horta inoo soo kufi wax dad badan baa saaran dadkaa u celinaya.
Ha, mi fikirkayga haddaad siinayso, ku weydiinaya waqti haddaad siinayso fikirkayga. Anigu waxaan fikir ahaan kusoo koobi lahaa waxay tahay in shacab ahaan maanta gacanta la isqabsado, dagaalna loo diyaar garoobo. Runtaa fiican, wax la isindhasaara ma jirto, ma jirto dowladna difaacayso iyo dowlad dhulkeenni iyo badeenni iyo berrigeenni iyo waxaan anagu ku xisaabtamayna ka Soomaali ahaan iyo jiritaankeena difaacaysa maanta ma joogtee. Ka shacab ahaan in gacmaha la isqabsado, ka koonfur joogo iyo ka waqooyi joogo, ay kulligood inta gacmaha isqabsadaan ay u midoobaan cadowga kusoo food leh dhulkeenna iyo baddeenna. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waanad mahadsantahay.
Waaba khasab, waaba tagay. Thank you, thank you. Waaba khasab ba. Waxay bilaaya soo siin doonaa bilaaya belo maxaa uu qoray belo ee soo dhawaada asxaabi. War mala socotaa barnaamijka?
Haa, waan dhowahay, waan dhowahay walaal, waan ku salaamay adigii dhammaan asxaabta. Maxay tahay, kolley barnaamijka laga hadlayo waa khudbadii uu jeediyey ninkan Oromka ah. Horta maxay to, ninkan Oromka ah wax badan oo awoowayaashii ku fikiri jireen buu isna sidii buu u fikiray, oo raggii dee madaxda isaga ka horreysa mar walba waxay ku fikiri jireen badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed intaba. Aniga ma qabo hadalkiisa wax macno saas u weyn inuu ka sameynayo, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, waana dad u yaqaano, waa dad awowyaashii siiyey hilibka qayrin Soomaaliya. Marka wuu iska hadlayaa, intaas unbaa aaminsanahay. Tan labaad, tan badda ah, badda dee waxa waaye maxay ahayd, maalinba qofka cadowga ah meel unbuu kaasoo gelayaa. Maxay ahayd, baddana wuxuu ku haweystay burburkii Soomaaliya, dadkii oo maxay ahayd kala taagtaagan. Laakiin ani waxaan qabaa Etoobiya hadday awood military ee wadankeena kusoo gasho inay Soomaali u midoobi doonto oona shacabka ay ka hortegi doonaan, sababtoo ah inagoo intaan ka liidano oo warmo iyo fallaaro ku dagaalamayno baa cadow asaga ka weyn ina qabsan waayeen, oo Bortuqiis intuuna soo weeraray ee uu qabsan waayay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay wuu iska hadlayaa. Midda kaleeto Soomaaliya usoo jeedinayana waxay tahay, Soomaaliya wadankiina waa hantidiina, wax kalaad haystaan malahan, hantidiina ku dhinta oo wadankiina difaaca mar walbaba, af iyo adin waxayba noqotaba. Oromada markaan ka hadlana, Oromada wadanka ku jirto si degdeg waa in looga saaraa, sababta ah intay luqadaadi bartaan bay luuq walba iyo geed walba aad adiga degantahay bay ku kala baranayaan.
Marka Soomaaliya dhiifoonaada, indhahana kala fura walaal, intaas baan leeyahay, mid baa idin kala.
Waa talo wanaagsan, maasha Allah. Waxaan siin doonaa, inkastoo aadan nooga sheekeyn ra-iisul wasaare khudbadiisii, Muddo arag baa halkaa soo fulay. Iyo Danlaawo iyo dhammaan asxaabta soo dhawaada. Macruuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, khudbaddii maanta ma dhegeystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Aniga waa dhegeystay, inaad xabashiga aan ku fiicnayn, laakiin intii kalena Soomaalida iga daba geysa, dad oo yacni luuqadda ku fiican aan weydiiyey waxa uu ka hadlayo. Kolleyta markaa khudbadiisa aan kuu soo koobo, adiga kolleyta saddex qodobaa dadka afkiisa yaqaanan iigu sheegeen. Qodobka koowaad oo midna laba uu Soomaaliya uga hadlaa, midna aad moodo inuu baarlamaankiisa uga hadlaayo. Kulli markaa isku soo duubtid, kolleyta mid anu waxaan isdhahay midda waddankiisa kula hadlayo waa mid yacni uu rabo baarlamaankiisa inuu waxa uu ahay uga gambado. Yacni waxaan ka dareemaya inaysan u ahayn si diblomaasi uusan u hadlaynin oo yacni waxuu raba iska sheegaya. Ma aqaan horta baarlamaanka noocaas loo sheegayo ee iska aqbalaya, laakiin xaqiiqatan waxay tahay qodobada markaan Soomaaliya usoo jeesta dhinaceeda, wuxuu xataa nimankii Soomaalida badda siiyey xataa naftirkooda bahdilow ku sameeyey, oo sababta wuxuu ka dhigaba wax asigu uusan danin markii hore ee lala soo doonta, ma fahantay, ee la yidhi war waxaan kaala iska qaada la yidhi camal ayuu uga dhigaya. Marka sida uu hadlaya, maadaama uu leeyahay waxaan la hadalnay wadamada dariska.
Muxuu markaa uu ka hadlay Arrinkaa yidhi, muxuu yidhi? Waxa muxuu marka markuu ka hadlay muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaan la hadalnay, yidhi wadamada dariska aan ka codsanay inaan bad helno, oo dowladaha Soomaaliya iyo waxa uu ahay Kenya, sida waxa uu ahay wadankan kale Jabuuti, waxyaabahaas uu soo qaatay. Kadibna wuxuu yidhi codsigayni Somaliland ka soo jawaabay halkaas uga soo diraa Muuse dhihi marka
Hadda Somaliland soo halkaa marka dowlad uma aqoonsana, dowladu codsi u dirsaday.
Maya, uma aqoonsana.
Soo dowlad uma aqoonsana.
Uma aqoonsana, haa, dowladda uma aqoonsana, maadaama uu yiri soo waxaana nagu dhegan uu yiri oo iminka waxa uu ahay aan ka dhaqaaqi la'nahay dowladda waxa uu ahay Soomaaliya aan ka dhaqaaqi la'nahay, wax badanna waa isku dayna inaan kala hadalna. Marka anigu warkiisa waa war isburaayo u ahay, yani hadda war oo qiimo hadda saxa ku taagan ma ahayn, war diblomaasi ma ahayn war
Laakiin shirkii ugu dambeysay wuxuu yidhi iyagaa dalbaday. Dowladduna waxay noo sheegtay markii hore inay Etoobiya soo dalbatay, laakiin afkiisa wuxuu ka sheegay Soomaalidu inay dalbatay, dowladda Soomaaliya inay soo dalbatay in la wada hadal siiyo.
Taa haddii la yidhaha xataa naftirkeeda ay sidaas u yiri, horta sidaas aan wax laguma fasirin, inkastoona aan khudbada ana aan aqoonin afkiisa.
Adigu miyaadan ka dhegeysan idaacadaha Soomaalida iyo miidiyaasha Soomaalida, miyaadan ka dhegeysan?
Waan ka dhageystay. Waan ka dhageystay, laakiin dadku qof walba siday doontay u fasiraysa. Wax hadda uu saxa uu Soomaali leeyahay waxa uu ahay iidaana soo doonata ma jirto, laakiin waxaa cad ninkii asigoo taagan khudbadiisii saddex mar afar mar isburinaysay, yacni wax ma laga rumaysan karaa? Hadda ka hor ninkii taagnay wuxuu ahay dhahayay madaxweynaha waa codsanay, Ismaaciil Cumar Geedlaan ka codsanay, waxaan ka codsanay ninkan la yidhaahdo oo Kenya xakuma, ninkan oo waxa uu xakuma dowladdan la yidhaahaa Uganda, intaasaan ka codsanaa inaan la hadlo oo la fadhiisto, ayuu baarlamaankiisa hadda kahor ugu khudbeeyaya. Maantana hadalkaasuu taagaya. Marka nin oo hadalkiisa 10 daqiiqa kadib hadalkiisa isburaaya oo marna dhahaya codsiyan aan u dirana wadamada waxa waaye deriska si aan bad banay badan u helno, marna dhahaya Somaliland aan ka soo jawaabdo oo nala soo doonata xataa ma aha oo aan ka codsanaa codsi xataa aan u dirsanana siisa maaha. Wuxuu leeyahay marka iidaa noo soo jawaabdo. Marka waxaan meesha ku jirno iska yimiday camal u erag. Marka wuxuu tiis waxay daareen war wax dayacanaan helna camal, ma fahantay? Waxyaabihii dadkii aan wax ka codsanaa weynay.
Waayahay. Waayahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Macruufkow, dowladda Soomaaliya waa la fadhiisatay, ama iyagu ha dalbadeen siday u sheegayaan, sida u sheegayo, ama cid kaleba ha dalbato, munaasib maaha in la fadhiisto nin badda inay raadinaya? Shaqalad baa u arkaysa.
Ay, horta niyahow, marka anaga aan shacab nahay, anigu diblomaasi miyihi, waxaad iyo waxaan ma naqaan dhinaca diblomaasiyadda markii laga hadlayo iyo waxay ogoshay waxay diidan tahay.
Diblomaasiyadan iyo Xasan ina adigu ka badisaa waa laga yaabaa, ama anigu aan ka badiyo.
Laakiin ma aha fiiri, Ma aha inaad Dowladnimada ma fiiri, dowladnimadu ma aha laba nin oo kala gar qaadayso oo kale inaan horta u qaadno.
Ku soco. Ma sax baad u aragtaa mise qalad baa u aragtaa?
Dowladnimada wax badanaa la xeeriyaa, wax badanaa adduunka kala dhexeeya. Marka ma aha anaka inaan sidaa anaka rabno amba laba nin oo laba qof oon kala gar qaadayno oo nina shaatigiisa lagula dhegaya, nina waxa uu ahay oo kula dhegan yahay oo kale inaan garta u qaadno maha. Waxaan waa diblomaasi, waa dowlado, adduunkana markhaati uu ka yahay. Marka anigu ma dhihi kara maxay u diidi waayeen, maxay u yeeleenna ma dhihi kara, sababtoo ah hawshaas waa hawl diblomaasi. Diblomaasi naftirkiisana asiga naftirkiisa u baran qeexitaan gooniya iyo macno gooniya. Hadda waxaa laga yaabaa, waxaan aaminsanahay markay waxa uu ahay Amba wasiirkii arrimaha dibadda oo kale markuu hadda maanta uu soo hadlo oo uu shacabka la hadlo oo kale, inaan sidaa anaga u fikirayna si ka duwan oon ku qanci karno inuu wax nagu sheegaa laga yaabaa, ma fahanta? Marka horta taa ma dhihi karno, laakiin isku soo duubo, aniga marna waxay u ekeeda calaacal oo dadkayga ma noolaa karaan bad la'aan oo biyahan meelaan ka gaarnaan rabnaa. Waxyaabo adiga aan maalaa yacni hoon, yani hadda wax lasoo qaadi kara ahayn. Haddii la yidhaahdo Itoobiyana haddii maanta dadaa dhahaya xoogay ku imaan kartaa, horta xoog kuma imaan karto, never. Lagama yaabo inay Soomaaliya xoog ay ugu imaado, sababtoo horta markii la yidhaahdo maanta
Maxaa ka hor istaagaya? Maxaa ka hor istaagaya is leedahay hadday sidadan Soomaalidu?
Waxaa ka hor istaagaya, Jamaal, waxaan ognahay sanadkan bilowgiisii January 1deedii aan u malayhaa in waxa uu ahay oo heshiiskan afgaradka Somaliland iyo dhex maray iyo waxa waaye Ethiopia uu dhex maray. Haddana waxaa laga soo gudbay 6 bilood iyo shan iyo 6 bilood iyo 5 cisho ay caawa taagan tahay. Intaa waxaan suurtagelin isma lihi waa suurtageli karaa. Meel markaa bad aad qabsanaysid oo rabtid inaad dhaqaale gelisid, haddana ma ogid Ethiopia.
Marka ciidan baa iska hortaagay oo maxay u suurta geli weyda cadaadis ku sameynay? Ma ciidan baa iska hortaagay? Maxaa iska hortaagay baa is leedahay adoo soo kufinayo?
Waxaan iska hortaagay aan is leeyahay waxaan hadda u jeedno horta awood ciidan hadday jirto, waxa hadda kaliya lagu tashaa ma aha in adduunka awood ciidan hadday jirto mar hore dhici lahayd oo Etoobiya ay leedahay. Maantana waa ognahay Etoobiya xaaladeeda meeshay kala taagan tahay, inay Soomaaliya meel ka hooseysa ay taagan tahay, noqdo ka hooseysa maanta.
Awood ciidan maxay u jiri weyda Etoobiya? Mas-uuliyiinta Soomaaliya ilaaliyaan oo Soomaaliya nabadgudi noola joogi waayeen, sideeban awood ciidan u lahayn?
Kuwaas waa la ogyahay macnaha meesha ka joogaan nimankaas. Amisoona xakunta, Amisoonana lacagtiisa nina uu amro male. Hadda nin ka tirsan saraakiilkooda habeen dhaweyta aan sheekaysanayna wuxuu igu sheegay in xerada ugu weyn oo meesha Lansaleed agteeda ku taalla in ciidamo la raba in laga qaada ee Soomaaliya la geliyay. Markii gaaridii la diyaariyo wixii dhan loo diyaariyana, hal askari oo xerada jooga laga waayo oo la kala dhuunto, nin walbaba uu aada waxa uu ahay qoladiisa. Marka horta dowlad oo fashilkeeda intaas maraysa waayo waad og tahay Etoobiya gobol anbax u ahay maamul uusan maanta dagaal uusan ka dhex jirin jabhada ku abuureyna ma jirto. Meel hadda Addis Ababa la dhihi karo inaad aragto aan wax yar aan soo kufiyo, meel waa nabad la dhihi karo ma jirto Etoobiya.
Waaya, inoo soo kufi marka.
Xataa Addis Ababa la dhihi karo waa nabad oo dhinac laga soo galaa. Marka ma jirto awood horta military maanta ku imaan karaan. Marka Soomaalida hadday naga dhaadhacsan tahay waagii uu jooga ninkii Meles Zenawi ahay oo dhintay ee faarka ahay oo kaas markaasoo kale hadday naga dhadhacsan tahaa, haddii awooddaasoo kale laalaayna ninkaa mar rabo soo geli lahay, ma fahanta? Waa marka waa waxaa waaye madadaali ilmaha geed ilmo waxaa la yidhi geedkaas muuqdaan digaynaha aa lagu geedigayaa. Marka yani wax saas soo wataa ruux dhaqaajis ma wax kaloo nafta xagga kaama jiraan.
Waaya. Way, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan danlaan waa siin doonaa, danlaan waa siin doonaa. Muud inoo gal marka. Danlaan waa barnaamijka la socotaa.
Jamaal oo dadka kale hoos fadhiyaan jaanis siina, hoosaan u degayaa. Waa islaama adiga khiyaarta dhammaan.
Haye, haye, dhammaan inoo garaaca, inoo barnaamijka inoo garaaca shaashada hoos.
Wax yar isug, wax yar isug.
Waaya, ka bood.
Jamaal ma jooga, halkaas ka sii qaadanaya.
Haye, ka sii qaado.
War waa in salaamaya dhammaantiin Soomaaliyay. Horta Abiy Axmed waxa uu raadinayaa maahan bad uu business intuu la galo oo uu ganacsiya oo wax kala soo dega maahan. Sababtoo ah niyo Xasan Sheikh ayaaba maqlayay inuu badad u ogol yahay iyo meel wax kala soo degaan oo waxaa lalahaa oo hadda uu ugu socday oo shirkan ku saabsanaa inuu Hobyo siiyaba oo uu dhankaa kasoo wareejiyo. Marka ninkan business hadduu u baahan yahay, Jabuuti waa u ogol. Meel walbo Soomaaliya ka mid ah looga ogol yahay inuu business wax kala soo degi karaan oo ay dhaqaalo iyo mataqaana labada dalba ay horumar baa ugu jirta. Laakiinse niyow ninkan wuxuu la deg iyo dam leeyahay, wuxuu rabaa wax asaga uu leeyahay uu qaatuu rabaa, wax Etoobiya leedahay canshuur laga qaadin, ase ayaga Etoobiyaanka keliya ay ka faa'iidaystaan, dadka kale ee dalka lahaa ama deegaanka ay ku taal aysan ka faa'iidaysan. Wax noocaas ayuu caqligiisu u socdaa. Dadkan kale uu eedeynayo uu leeyahay garowsho kamaana helin oo uu ka mundacayana waxaa waaye war garab ha nala ku siiyo, duulaan baan nahay, badla'aan baan nahay, intaasoo milyan baan nahay, wadan oo adduunka sharci iyo nidaam iyo xaduudaha ka jira. Waxaan rabnaa inaan wadan aan xaduudiisa jabsanno oo dalka iska dhex galno oo badihiisa baadno. Waxaan rabnaa inaan garab nala ku siiyo oo adduunku garab naga siiyo. Hal kalena meel kalena wuxuu leeyahay Soomaaliyay idinku walaalaan nahay oo uu beer jilicsanayaa moogtahay.
Oo waa gabaygii oo ahaa maandhow ninkaa degin, ninkaa dilin, ninkaa annaga difaaca iskaga kaga dhigaysaanoo badiina iyo dhaqaal iyo dan iyo dalkiina ugu doodaysaan. Niman yahow, maxaa saa u samaynaysaan? Ma iskuule iyo waxyaalahaas ku mashquulshaan? Aniguna aan danahayga fushada oo badahiina iyo mataqaana iyo dhulkiina mataqaana aan ka faa'iidaystay. Marka ninkaan nin wareersan baan u arkaa. Caqligiisana meel kale maaha inaad ninkan business uma socdo, nin duulaana oo dhul asagoo uu qaato u socdo baa ayuu u egyahay, saasuuna soundigiisa u socdaa. Marka Soomaalida iniyo maanta joogta waxaa la rabaa caqligii hore ee qabiilaysanka ahaa, ee jaahilnimada ahaa, ee mataqaana dhifayriga ahaa inay ka midoobaan oo ay maanta dalkooda in duulaan lagu yahay iyo badahooda mataqaana. Haddii maanta Hargeysa ay qabsato oo uu ninkan Hargeysa yimaado, laga kicin kari maayo. Ciidamuu keysanaya, base buu ka samaysanaya, wuuna ku fidaya. Hadhowna shacabkiisii iyo dadkiisii ayaa magaalooyinka waqooyiga oo dhan ku fidaya. Berika maalina markuu halkaas is siiyana sida.